Kan aan idinla wadaagi doono waxaa la yidhaahdaa "Aniga fuusto iima riixi kartid". Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa deeq daawo ah wuxuu gaarsiiyey halgamayaasha beesha Xawaadle oo ka dagaalamaya bariga gobolka Hiiraan, laakiin wuxuu iska diiday in fuusto loo riixo sida agaasimihii hay-adda maaraynta masiibooyinka Maxamuud Macallin. Bal marka ugu horraysa muuqaalkiisii aynu isla daawanno.
Salaan kadib, munaasabadda waa munaasabad kooban oo maamulka gobolka Banaadir uu doonayo inuu ku wareejiyo shixnad daawo ah oo inta ay ka kooban tahay uu caddeeyey agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Qaybahay ka koobantaha daawada agaasimaha caddeeyey. Haddii Ilaah yidhaahdo, macalin dhicisna inuu iska hubiyo uu hubsado waa rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Sida ay aragteen, guddoomiyaha wuxuu yidhi cadadka daawada iyo waxa ku jira waxaa sheegay agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, laakiin adiguna hadda iska hubi berito baca ku jirtay iyo kartoon faaruqahow ahaay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu noo keenay mooysaxa iyo falaaboodhinow noo keenay. Waxaa wax la yidhahdaa ma jiraan, hadda iska hubi. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaa la yidhaahdaa "Horta hebelow, war adigu isdhegayso intaanan anigu ku dhegaysan, adigu isdhegayso" ayaa la yidhaahdaa. Maamulkii Puntland saddexda gobol ee SSC Khaatumo, waa Sool, Sanaag, Cayn, ayuu saddex guddoomiye gobol u soo magacaabay. Kuwii degmooyinkana waa soo socdaan. Jaaqaylo ayaa soo yeertay qabaa'iladii degganaay gobolladaas ayaa afka furtay, waxaana ugu soo hormaray dadka gobolka Cayn deggan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Cayn loo magacaabay, jifadiisa hoose ayaa ugu soo hormartay. Bal ila daawada muuqaalkan.
Ninka la yidhaahdo Nasteex Tuur oo laga soo magacaabay Garoowe uu ku soo socdo gobolkan aan joogno Cayn, isaga oo maaragtay ka maamul ahaan u soo socda barasaab loo soo magacaabay. Qorshahaasi waxaa weeye, qorshahaasi qorshena matala maaha, qorshe deegaanka qabta maaha.
Halkaa iga jooji. Marka guddoomiyaashii la magacaabay iyo SSC Khaatumo oo la inkiray guud ahaanba waanu wada aragna, sow maa? Kaaf iyo kala dheeri laba kelmadood oo naqon kara ayaad iga sugaysaan, sow maaha? Muuqaalkan ila daawada.
SSC Khaatumo waa dowlad baarlamaan leh, madaxweyne leh, golo wasiiro leh, odayaal guurtiya leh. Waxaannu ku taageersannahay sidii aan ugu taageersanayn dagaalkii wadajirka ahaa oo aan wada gallay baan dowladda SSC Khaatumo inay jirto joogta u taageersannahay. Waxaadna ogaataan, haddaan ahay aabbe Puntland ah, waxaan leeyahay laba wiil, waa Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Wiilkayga weyn oo curadkaa cagihiisu ku istaagay in loo guuriyo marayaa marakan in la ilaaliyo oo mataqaanaa waa qaangaaray. Waxaa ii jira wiilkayga hadda dhashay oo 2da sano jira. Waxaa la yidhi SSC Khaatumo waa dowlad. Waa run, waa dowlad.
SSC Khaatumo waa dowlad maamul goboleed madaxa bannaan oo ciidan, xildhibaano iyo madaxweyne maamul leh. Puntland sidaasay aqoonsan tahay. Haddaba waa yahay, guddoomiyaashan ay soo magacaabayaan maxay yihiin? Bal taana waan dul tegayaa. Maalmaha dhowaay Waxaa isku bursanayay social mediaha gabar la yidhaahdo Qadan Qaran iyo wiil la yidhaahdo Qooqaaga Qaranka. Labaduba qarankii isugu tageen. Waxaan baarayay meesha ay iska haystaan iyo halka ay isaga dhegan yihiin. Waxaan ogaaday dabku meesha uu ka qarxay oo labadoodu ay isaga dhaceen. Wiilku waa wiil Daarood ah, gabadhuna sida muuqaal shalay aad ku aragteen waa kirishbooyadii hor yaacayay xukuumaddii Muuse Biixi oo dagaalka Sool iyo Sanaag hurisay. Bal muuqaalkan ay ka hadlayso Niciimo Quuje ila daawada. Halkaa ii jooji. Asigana horta sartu meeshaasay ka quruntay, laakiin labadiiba canimay ka qaadeen. Wiilkii milyankou sii baacsanayaa sidaan idiin sheegayna, cimaamadkiina waa loo soo dhejiyey, falowna waa helay, lacagna waa uu helay. Horena waa idinkugu sheegay barnaamijkan cimaamadow ku soo idlaa doonaa iyo Qadan Qaran oo la raalli geliyaan idinku dhahay. Halkii taagan tahay horta Qadanqaran iyo wiilkuna waxay iska khilaafeen dagaalkii SSC Khaatumo iyo qaabka la isugu faanayo, micnaha qaabka la isugu faanayo. Qodobkaa dib dambe usii raaci maayo, kuna laaban maayo asiga dhanba. Hase ahaatee horta guddoomiye Mungaab waa reer magaal. Ha layga tirsado yuri hadda beri waxaan isku leenahay iyo waxaad warbaahinta la soo istaagi kartaan ma jirta, waana ku taageersana. Qodobkaa asigana ku laaban maayo, halkaasaan uga tegayaa. Puntlandaan aadayaa marka. Horta Puntland waxay aaminsan tahay SSC Khaatumo inay ayadu leedahay. Sidoo kaleetood waxay aaminsan tahay Jubbaland inay ayadu leedahay oo ilmo ayaga kuwoodaa ay yihiin. Warku waa kala caddaaday. Horey waxay u taagnaa jirtay hooyadii federaalka, hooyadii maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada kaleetooda waxay ka aaminsaneeday inay ayadu leedahay, saas darteedna saamiga ayaga ay qaataan saami ka sarreeyo, maadaama ay hooyadood sheegatay in la siiyo ay dowladda ku hanjabi jirtay. Hadda maamul goboleedyadii kale waa iska dhigeen, waxaa shaqadeenna maahanay yidhaahdeen. Aldaaroodiya ayay u soo degata. Marka aniga waxay leedahay hungurigaa intaas ila eg ijeexan, waxaan wax ku cunaana rabaa. Inta kale waa diideen, Hawiye Raxwe waa diideene, Wardaarodow aan wax idinku cuno, oo gaar ahaan Kablaalaxow aan wax idinku cunay taagantahay. Halkaasay joogtaa. Waa arki doonnaa hankaasi meeshuu kusoo dhammaado. Hase ahaatee muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhag, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.